Dameer, eri, lo, inta waa kusoo heesta. Way socotaay heesta wad. Xayawaan fara badanaa kuu dhiman, xayawaan hee fara badanaa kuu dhiman. Lo kusoo heesta, ari waa kusoo heesta, geelaa kuu dhiman. Geel markii laga baxo, masaa kuu dhiman, farambadlaa kuu dhiman, dooliyaa kuu dhiman. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan faniska Sheeko Yar iyo Macalin JK wuxuu idin leeyahay dhammaan saa u dhantiin bashbash iyo barwaaqa ku noolaada, cimri dheer iyo cibaado suuban. Waxaa la yidhi waagii baryaaba walala. Maxaa walalacay marka? Horta fanaanka oo heestiisa idin soo wado waa fanaan caan ah, waa taqaaniin. Dadka qaarna waxay dhahaan fanaanka nigiska, dadka qaar waxay dhahaan fanaanka dameerka, dadka qaar waxay dhahayaan fanaanka garanka ku heeso. Laakiin markaan iskoor uu jibiyey, iskoor hee uu jibiyey. Intaanan hadalka idinku badin, bal horta wax yar kow iyo laba ila daawada. Adduunyo yaab. Fanaanka mar hore xataa waxaa la yidhi musqulku hees waa heesi. Fanaanka ma isdhibin, heesihiisna waxay kusoo baxeen job. Laakiin maanta wuxuu yidhi kowba eryaan soo xambaaraha. Erig waa maqlayseen siduu uu qeyliyahay, waana arkayseen. Lo-ow ku xijiyey bajaaja, wuxuu gadaal ugu qabsaday haddana sida hoomey bakaaro loo rarayo oo kale. Horta fanaanka waa fanaan bannaan yaallo. Dadka qaara waxay dhaheen, dadka qaar hee waxay dhaheen fanaan noocee tahay. Aniga laakiin dadkaas waa ka duwanahay. Waxaan leeyahay waa fanaan banaankiisa ku dhacay, waa fanaan hee banaankiisa ku dhacay. Fanaanka teeda kale wuxuu iskoor ku dhigay inta hees uu soo duubay. Ma ila aragteen asoo jabsahaayo? Waa jabsaha haddii isku dhaho waxaa dhehe ninkan Cabdibila Cabdi miya? Ma aqaan. Marka baabuur maa lagu duubooya kaamirada, ma aqaan. Macnaa nin kale maa la ordooyo. Waa jabsaha ilaa iyo booskii raba uu tagaa. Waa tahay. Marka maanta heesta uu wado maxaa waaye? Ma aan hees hadda la sameeyey, laxankeeda hadda la saaray oo laga soo shaqeeyey maaha. Waa hees diyaarsan, waa hees odayaashii gaamuray soo heeseen. Marka ugu horeysa waxaa heesay horta alfanaan Xasan Aadan Samatar, "Dawooy Dawooy Caafimaade". Koo laga soo wareegtay, waxaa haddana heesta mar labaad qaaday Daa'uud Cali Masxaf. Waxaa ku soo saddexeeyey Saciid Daa'uud Cali Masxaf. Mid kalena wuu jiraa fanaanka, ma rabno marxuumka inaan sheegno, asagana wuu heesay. Kolley heesta waa heestii Dawoy, ila daawada bal. Dawoy Dawoy Caafimaad. Heestan Waa la og yahay, laakiin wiilka wuxuu garaystay maadaama uu fanaan yar yahay, fanaanka yarna mar walbo in uu meel ku tiirsanaado oo fan uu leeyahay, fans uu leeyahay, asigiyaa fans yaale. Macnaha waxaan ka wadaa asaga hadda gaar ahaan aniga sidaan u fahmay heestan, wuxuu taageeri jiray Xasan Aadan Samatar. Xoogaa yarna codkiisa ma xuma cunuga. Xasan Aadan Samatar uu fans u ahaa cunuga. Wuu keenay heestii, wuu heesay. Muuqaaladii horay ma aha, masraxaa lagu qaaday, Jabuutiyaa lagu qaaday, sidoo kale Soomaaliya lagu qaaday, laakiin ninkan filin ahaana uu soo sameeyey. Wuxuu ka bilaabay ari, wuxuu ku xijiyey lo, bajaajuu ku xijiyey, kama dambeys laamigay fariisteen asagii asxaabtiisa, meesha baabuurta ay maraan waa iskool. Muxuu ku xijiyey? Wuxuu ku xijiyey jiingado sandaqad ah, mar maqaayad, mar meel wax lagu gadaayo, nacnac iyo okay. Qofka bini aadamka waxaa la rabaa maalin walba in uu sameeyo talent cusub. Waa tahay.
Dawayda waa caafimaade, darmaan qurux lagu marimaayo, dareenka nafteyda yahay. Deegaan baxday, ubax dilaacay, maxaan damqashada kalgacalka darta u horaada.
Waa tahay. Dareenkii naftayda ayuu yidhi. Dareenkii naftayda markuu dhahayo, maqaayaduu ka soo baxooya, ma aha albaab weya, maqaayad hoos laga galo. Waa tahay. Ma is leedahay marka wiilku wuxuu dhigay xoogaa yar iskoor heesihii horay ka cusub, misna weji cusub uu leeyahay? Macawiisaa lagu niikihay, macawiisaa lagu dheelahay. Heesaa horena waa arkay, macawiis aada u jecel yahay. Maxaa dhacay? Teleguuma faraac u gala cunuga, atooryaasha teleguwa macawiis filin ku dhameehaya hal macawiis. Bravo caleyk, bravo caleyk. Heesta way sii socotaa, muuqaalada way sii socdaan. Waxaa la yidhi marka af joogo looma adeega, adima loo aadna hee looma arooro. Aan dhamaysano.
Deegaan baxday, ubax dilaacay, maxaan damqashada kalgacalka darta u horaada. Maxaa gabalkoodam yidhi dadkoo seexda guuro galay? Maxay dirqiigu ahay danteena inaanu kaco? Maxuu daaligu badnaa?
Waa tahay. Run ahaantii kilib waxaa ku jira aniga naftirkeyga i saameeyey, taariikh aan ku leeyahay. Waa kilibkee? Waa kilibka meesha maqaaxida oo kale oo jiingada ku samaysan oo sambuuska iyo waxaas lagu dubo. Aniga riwaaya waxaan sameeyey hadda ka hore, ayadoo soon tahay, in aan sambuuska xado. Meesha aan ka xadayay buu eketa, anigayba isoo xasuustay waaye. Teeda kale bakeeriyuu soo qaaday, wadani waa wiilka jelmadow soo qaatay, tarmuus ma aha, fagaas ma haya, wuxuu shubay shaaha. Okay, dadka qaar waxay leeyihiin marka, arniyohow heestan waa ku dheeshi, warniyow heesta saanaa yeeshay, warniyow heesta tanaa yeeshay. Laakiin aniga dadkaas waa ka duwanaya, fikradeyda aadaan ugu duwanaya. Mid aan kuu sheegay marka, dameer, eri, lo, inta waa kusoo heesta, way socotaay heesta wad. Xayawaan fara badanaa kuu dhiman, xayawaan hee fara badanaa kuu dhiman. Lo kusoo heesta, ari waa kusoo heesta, geelaa kuu dhiman. Geel markii laga baxo, masaa kuu dhiman, farambadlaa kuu dhiman, dooliyaa kuu dhiman. Waa la heesay. Anaa huwa horta meeshii ka keentid ka keenay inaa la heesayd, anaa huwa inaa la heesays, anaa huwa. Dadka dhaheen marka heesta waa lagu ciyaaray, heesta see lagu ciyaaray? Heesta ebel ma ajir ay lahayd, dembi le moo.
Dembi maxaa u qurxiyeen? Ha qurxinin abo, ha qurxinin. Meeshaa ka keeni lahayd aday kuu taallaa. Aniga horta number one waxaan ku ahay fans. Meeshii ka keeni kartid ka keen. Dadkaan soo hadleen dartooda u raadi. Geel waa heli kartaa, waxbay maaha. Dooli waa heli kartaa, waxbay maaha. Laakiin farambadla iyo mas intee ka keeni? Farambadla iyo mas intee ka keenaysa? Makaa yeelayaan inay kula heesaan? Laakiin anaa kaarta kuu haayo. Aniga hee aa kaarta kuu haayo. Maskan wax lagu daba dooliga waayo. Waa u dhigay markiis imaada adiga markaasaan hees raadiya hadhihin. Hor ile ka hees, hore ka hees. Masna dooli had isdhunji sidii rabtidaa ka yeeli kartaa, waa xumbaari kartaa haddii rabtid, haddii madaxa ka qabatid. Marka xayawaan badanaa kuu dhiman, dooraa kuu dhiman. Doora maku soo heestay? Diiq maku soo heestay? Abo abo, adimaaba hoolkow kuu joogtaba. Adaa bilaabay, adaa bilaabay. Dameer, ari, lo. Hadda waxaa lagaa rabaa waxaa waaye ha isniyadilin. Aniga horta waxaa tahay fanaan bannaan yaallaan ku dhahay, bannaankiisaa ku dhacday. Xayawaanadaas keen la hees. War hees koowaab aan macnaa ajir la isku qoreynin. Keen waxyaabahaasaan kusoo hees. Xataa lacalla lacalla malaay haddii u baahatid oo nool, aniga imaw. Dhanka malaayga anaa kuu qaabisay, laakiin wax kale dusha iga saaraya, waxaa kale waa ka cabsaha. Malaay maalintii u baati asoo boodboodaya anaa kuu geeha. Dadka waxaan rabaa inay dhahaan, "War fanaankaa inta isku qarsanay." Dadka waa kusoo jafeen, waa ogahay, laakiin antayda jafoo maaha. Aniga waa ku dhiirgeliyaa. Mas raadi, baranbar raadi, baranbar raadis ma kaaga baahna. Waxyaabo badan diiq iyo dooran meesha laga helaa waa ogtahay. Meeshii kuwan ka heshayaa ka heli kartaa. Aniga waa ku taageeray. Heestana waxaa waaye, heesta horta ha ahaato hees la yaqaano. Hadda tan oo kale waa la yaqaanaa, cid aanan ka seenin male. Cunugii yaraa ku dhahay Xasan Aadan Samatar hees, bravo caleyk. Laakiin heesta xigta waxaan kaa sugaa inay ahaato mid idinka idin gaar ah, siiba adiga kuu gaar ah, oo xayawaanada xataa soo tiri wixii koo kusoo heesta iyo wixii kuu dhiman. Hees cusub keen, adi weji cusub la imaw. Okay, aan sii fiirina weli heesta.
Gabalkoo damyiri, dadkoo seexda buuro galay. Maxay dirqiigu ahay danteena inaanu kaco? Maxuu daaligu badnaa? Dadaalkayga mudnaha, daryeelkaaga wacanahe, inagoo isku duubaniyo dadku inaa gargaariyo, deeqdaa Rabbi baa lahaa damaashaad ila.
Horta in qofka bini aadamka lama haysto, inkastoo ay jiraan turukooyin yar yar, laakiin qofkii fanka yaqaana wuxuu ku xisaabtamaa toonka, turukadaas kuma xisaabtamaayo. Fanaankeena weyn Xasan Aadan Samatar ma jiraan qof ku gaari karo turuka haddii la yiraahdo, xataa fanaaniinta kale kuma gaaraan. Laakiin cunuga un uu soo dhaweeyey, haba loo dhuudhuujiye, waa loo soo dhaweeyey, laakiin toonka uu ka qaaday, toonka uu ka qaaday waa barti. Okay.
Cayar damaashaad, damaashaad ilaa cayar damaashaad, dadaalkayga mudnaa, daryeelkaaga wacanahe, inagoo isku duubaniyo dadku inaa gargaariyo, deeqdaa Rabbi baa lahaa.
Baari baari, waxaan ku leeyahay siiso. Gabalkan yar moos uu cunayo, moos uu cunayo. Waxyaabo badan aan itaabahayaa ku jiro. Aniga laftirkeyga filimaad qaar waxaa jira aan mooska daldalayo, reaction qaar waxaa jira aan mooska daldalayo, hees waxaa jirta aan moos cunayo. Marka cunuga waa dadaalay, meelo badan oo wax ka soo qaatay, meelo badan oo isu keenay. Qofka bini aadankan horta niyadda lagama dilo. Waxaan leeyahay intaas waxaad u samaysay waxay ahayd inaad bannaanka imaado. Hadda anigaa kula macalin JK, bannaankaaga ku dhacday, bannaankaaga hee Aad ku dhacday, maxaa nooga dhiman?
Damaashaad ilaa cayar, damaashaad, damaashaad ilaa cayar, damaashaad. Dadaalkayga mudnaa, daryeelkaaga wacan, inagoo isku duubaniyo ducaada waalidkeeniyo deeqdaa Rabbi baa lahaa damaashaad.
Bravo, bravo. Qayb kale cusub uu ku soo daray. Wuxuu soo xasuustay markuu yaraa taayarka uu wadaayo. Laamiyaa lagu wadooyaa taayar, laami dhexdiisa a taayar lagu wadooyaa. Ma jiraa?
Ilaa cayar, damaashaad, damaashaad ilaa cayar, damaashaad. Dadaalkayga mudnaa, daryeelkaaga wacan, inagoo isku duubaniyo.
Waa tahay, waa tahay. Horta wiilka wuu dadaalay in dhowr wajiyood uu isu keenay. Mar ha moos ha cuno, marna ha baashaalo, marna taayir ha ku baashaalo, mar jiko muufa, macnaha in rooti lagu dubo ha ka soo hoos baxa, mar maqaayad, mar intaba. Aniga waxaan leeyahay marka waxaan sugaaba heesta halkaas horta ku eg tahay. Waxaan sugaayaba waxay tahay xayawaanada kale. Horta libaax kuuma diraayo, shabeel kuuma diraayo, laakiin waxa kaloo yar yar anaga magaalada gudaheeda aan ka heli karno dhammaystir ayaan ku leeyahay, dhammaystir. Heesna yaan lagu dhihin waa ku ciyaartay. Hees ajar may lahayd kow? Maya. Dembi waa dembigaagaa quruxsanaya. Saarabtid uwad saanaba ku qurxan, saan ayuu ku qurxan yahay. Waa tahay, dhammaantiina saad u dhantihiin waxaa idin leeyahay waa Macalin JK oo idin leh daawasho wacan heestii iyo intii dhinnaydba. Nabadgelyo.